Ninkayga waana i qabaa mana i qabo waay, waayo dhib dartiisa aaga soo orda, been maku sheegay.
Gabadha xibintii ay ka raaxaysan lahayd, xibintii ay ka maartay ka kaadin lahayd, ay ka dhali lahayd, ay ka ninkeeda iyo arooskeeda ku gali lahayd, in wixii dhan la burburiyo waa nooc min alfasaad ka mida wey. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, Ilaahay uu leeyahay.
Gudniinka fircooniga waxa uu halis dhaqaale iyo mid nafeedba uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha.
Annaga ahaanteena waxaa annaga hadda dhib annaga hadda ugu qabno maalin kasta. Marka macnaha ma is aragno hal tooka kadib, warna dhaaf, na dhaaf adin, macnaha hadda leeba gashee, maxaa kugu dhacay camalay leedahay.
Iska sheekaysanaa jecel jecelkaan la sheegay gabdhaha gudniinkii daranaay haddaad ka dhaaftiin, macnaha jeceelaa imaana ma aho. Dadkii kow tooray lagu gudin jecel may kasayeen. Hadda waxaa rabnaa gabdhaha rafaadkii anaga marnay inaana marinaa la rabaa.
Dhib badan lasoo marnay. Kii hore waa la rafaadnay, waa lasoo rafaaday. Dabaalnimo, dabaalnimo iyo maxay aheeda iyo jaahilnima horta noo geysi kaas.
Dareen naagnimo dhan hadda laigama helayo. Ani nin haddii oo meesha kabood la dhaho oo ka boodi karaa.
Gabdhahayna waxaa lagu gudi jiray, waxaa waaye toorrea lagu gudi jiri, qodaxa lagu tolo jiri, waa la tolo jiri, godaa loo qodo jiri oo lagu cuumanayo oo jaabo lagu aruurinayo.
Gabarta mar walba soo aroonayso ninka dhibka ku qabta hala joojiyo. Gabarta reerkeed hanaga dhaqato. Yaa saasa isku raacsanahay.
Bulshadu wax badan ayaa baraarujin qaybo kala duwan ah loo sameeyey, islamarkaana waxaa la tilmaamay in gabdho badan oo Soomaaliyeed ay halis u galeen gudniinka fircooniga ah.
Muddo 4 sano aan annaga hadda wacyigelintaan qaadayni. Saddexda kaam wacyigelin fiicanay haystaan. Dadkan kaloo cusuboo hadda soo barakacay oo sida oo meelahan Shabeellada Dhexe iyo Shabeelladan oo hoose iyo Baay iyo Bakool iyo meelahaas ka kala imaadana, haddana baraarujintan aan waxaan rabnaa maanta inaan u sheegno oon maqashiyo oo dadka cusub. Anaga wax mar horaan dadkan ka ay maqleen, waaba ka foog jigsan yihiin, wax walba waa handha furteen. Gabdhihii oo buushka ku rafaadi jireen oo ku dhimi jireen oo foosha iyo rafaadka iyo gudniinka ta'adiga leena keenay dhibkaas. Hadda gabarta hadday soo foolato waa handhaysteen ee meelahay geystaan. Obolna buushkay noogu dhimi jirtay. Waxaan rabnaa dadkan cusuboo ada 80 miya meelahaas waaye dadka hadda soo barakacay. Aan waxaan rabaa baraarujintan inaan maanta aan gaarsino rabnaa. Sida Ifrah Foundation oo baraarujintan inta ka hor noo samaysay muddo 4 sano eh aan qaadanay. Afar kaam miya, shan kaam miya baraarujinta waa ay qaateen. Inaa gudniinkan oo gabdhaha oo iska sheekaysanayo oo hadda iska dhalaayo, iska sheekaysanayo, jecel jecelkaan la sheegayo gabdhaha gudniinkii daranaay haddaad ka dhaaftiin, macnaha jeceelaa imaana ma aho. Dadkii kow tooray lagu gudin jecel may kasayeen. Hadda waxaa rabnaa gabdhaha rafaadkii anaga marnay inaana marinaa la rabaa. Jecel jecelkan hadda inaa ani wax ka gaaro waa rabay ma aho. Alafaan ku waayey dadkii odahada iyo masigida la saari jiriyaa ahayna ma aho, tooreyda lagu jarjari jiray. Adi hadda ilmahan waxaa la rabaa inaada taabinin oo maskaxdooda teena amal aan ahaanin oo tamaam ahaataa la rabaa. Dhegaha laga jara dhan lama rabo, dhagool in laga dhiga lama rabo gabdhaha. Dhagool annagaa soo marnay ma aho. Gabdhaha dhegahooda inay qabaanaa la rabaa. Adi saas maa lagu yeelay, taas waa laga ilbahay. Marka ilmahaaga ilmihii dhaleena u sheegay, wax jarjar la dhah dhan ma jiraan. Waa arabtirnay, waa la iribtiray.
Ana qalbi ahaan dhibka aaga soo ordana Rabbiga mayna, ruux kale ma ogo. Ee dhibkaasee waalidiinteena noogu dhigta, mana dhihi karno waalidiinteena waa hawaareena, ma dhihi karno. Ayagana jaahilnimaa u geysay. Hadday jaahilnimo u gey laheen, aniga intaas saas dhib ma mari lahayn moo. Laakiin insha Allah hadda aytiin dambe ilmo lehaa joogaan, iyagaa mustaqbalkooda loo saxaa. Laakiin ana hadda nin ma unaqa rabo, haddii lagu waaniya hataa ma u socdi, waayo anaaba nimooba tookadaa nin anaaba naqdabo. Sababta oo sababtaba koow jidkaas oo sababa fircooniga waay. Miinadan oo fircooniga ee gud ciyaalkiin ma dhahay. Haddii kale hob wabba laiska dhaafabo ciyaalka dhan borta gudooga gabdhaha in laiska dhaafo, waayo ee dembiya meeshaan laga dheefaa. Hadda waakina anile iga soo qabo hooyada, dembi maa usoo jiiday mise ajiraa usoo jiiday? Gurigeyga gurigeedaana joogaay, hadda aan dembi may igu haysataa mise waa taasaa su-aasha horta mudda koow taas waay. Guriga ana waa joogaa, ninkaas woona i qabaa. Haye, teeda kale naagna uma ihi, gurina ma u joogi. Maxaa hadda guriga maxaa weji ahaa ku joogaa? Marka dembiyaa ku joogaa maho anoo og ah, haddana jirkeyga dhooranaa, dhibaatada aa ka fogaaha. Marka ani waxaan dhihi lahay Soomaalida gabdhahooda kole Dhib iyakan waa mareen, hooyo waaye, inay iska dhaafaan.
Waxaa aragnay gabadha dhib intay marto, kaadada ka soo baxeen, markay waa kaadinaa tiraahdo oo dhib ay soo marayso, xanuun fara badan. Haddana markii ka raysato dhibkaas ay lasoo marto ka raysato, waxaa aragnay markii hadhow dambe gabadha weynato oo caado u timaado, caadadii meel ay soo maraysa aan lahayn, xinjirtii ka xirto oo rafaato dhibaato lasoo marto. Kadib gabadhii markay weynato ay gaarto guur ay gaarto, dhib badan ba lasoo martaa. Ilmihii markay ilmo qaado, Ilaahay amarkiisa mase la orooso, ay guur ay gaarto, oroos noqoto, ninka iyo ayada rafaad iyo dhib iyo balaayo ay la martaa, inay la jarjaro. Markaas kadib naagtii guddo loo soo celiyo gabadhii ileen meel aan ka maraan waayay ee gabadhii ileen haddana mar labaad toorey laga jarjaro ay noqonto. Dhib badan lasoo marnay. Kii hore waa la rafaadnay, waa lasoo rafaaday, dabaalnimo iyo maxay aheeda iyo jaahilnima horta noo geysi kaas. Laakiin kii hadda ee maasha Allah, kii hadda kolley saan u jeedno anaga maba soo arkin hadda maasha Allah waay. Gabdhihii inay fiican yihiin oo dhaliinka iyo markii maxay aheeda hoo dhowdee dhan caadadii iyo okay yihiinoo sheekaysanayaan le. Markii la gudo maanta aad la guday, berrina waa kuusoo adeegaysaa, waxa dhib lema jiro, waana maasha Allah waay. Ee caafimaadkeed waa qabtaa, markii la orooso wax dhib ay ka imaanaya ma jirto.
Gabadhayda ama walaashayda macnaha tooreyda markii oo marka macnaha saas loo gelgelinayo, annaga marka macnaha dhibanba ku qabnaaba. Sideeda banaanba waxaa lee roon macnaha in la gudinaa roon sideedaba, ha ina aan la gudinaa roon waa waayo marka macnaha waaba lagu soo dhaqmi jiray, mar horeba waa lagu soo dhaqmi jiray. Haye, dhibka marka waxaa keenay waxa waaye tooreydaas iyo waxaasayta lasla dhacooy waa. Haye, haddee maasha Allah, hadda marka macnaha aboost waaye, hadda ha laga daayaa laleeyahay. Aniga ahaanteyda gabdhahayda maba la gudaayaba. Waxaan rabaaba inaa oo ninkoodan ayaga marka macnaha inaa oo ay u raaxeeyaanaan rabaa, ayadana macnaha ayadana ay raaxaysato, ayadana aan u raaxeeyaan rabaa. Caafimaadka wax dhanba aboost waaye, ma fahmay adig? Gabadhii waxbaa ku soo baxayaa laleeyahay, waxaasoo dhan maxaa keenaayo? Macnaha saasaa keenayso. Annaga ahaanteena waxaa annaga hadda dhib annaga hadda ugu qabno maalin kasta marka macnaha ma is aragno hal tooka kadib war na dhaaf, na dhaaf adin macnaha hadda leeba gashee maxaa kugu dhacay camalay leedahay wa. Annagana marka waxaan rabnaa mataqaanaa ilaa 4 bilood macnaha afar tooka shan tooka camalaan rabnaa inaan isaga celceshano. Marka ayadana marka waa diideysaa, marka operationka kaasaa jiro. Marka saaxiib macaane, ereygaasaa jiro, gudmaankaaneyti oo tooreyda lala dhacaya ma samo. Marka waxaa yeelaysin taasaa adinka waaninayaa. Dadweynow, waa ii salaamantihiin.
Qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaa dhankooda waxay tilmaameen in arrintani ay dhaawac weyn ku tahay gabdhaha Soomaaliyeed, sidoo kalena arrintan loo baahan yahay in laga sameeyo wacyigelin joogto ah.
Walaalayaal, gudniinka oo gabdhaha Soomaaliyeed maanta lagu haayo ama muddoba caadadaa xun oo jaahiliga ah oo fircawniga ah oo gabdhaha Soomaaliyeed lagu ciqaabahayay waa runtii caado aad u xun way in gabadhii marka la gudahayo oo jirkeeda oo qalabkeeda xibinkii taranka kulli la jarjaro oo la toltolo waa wax aad dhibaato ula wey. Waa nooc min atacdiib, waa ciqaab oo ka mid ah maarata gabdhaha la ciqaabahayo weyo, gabdhihii sakiirka ahayo masaakiinta ahaa oo sidaa xun loo gudahayo. Caqliga fiicanna ma ogola, diinteennana ma ogola. Maxaa waa dulmi, dulmi weeyaan, waa gardarro. Gabadha xibintii ay ka raaxaysan lahayd, xibintii ay ka maartay ka kaadin lahayd, ay ka dhali lahayd, ay ka ninkeeda iyo arooskeeda ku gali lahayd, in wixii dhan la burburiyo waa nooc min alfasaad ka mida wey. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, Ilaahay uu leeyahay rada Ilaahay ha fasaadinin, in Allaha laa yuxib almufsidiin. Dadka waxa fasaadiyo Ilaahay ma jecla. Marka diinteena Islaamka dulmiga raalli kama ah.
Ifraax Foundation oo ka mid ah hay'adaha ka shaqeeya gudniinka fircooniga ayaa waxa ay wacyigelin u sameeyeen qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaankan Garasbaaley.
Dadka imaado, dadka imaanayo iyagana inay fahmaan. Inta waxaa imaanay iyadoo gabdhaha foolanayo, u dhiig baxayo, maxaa la yidhahdaa, foosha u dhimanayo, iyadoo gabdhihii la guday u dhiig baxaayo, u dhimanayo gudniinka. Waxaa ku faraxsanahay inaan waqti dheer joognay Oo wacyigelinta sameyneyne oo Maam Faadima iida ee maaragta wacyigelinta wax badan sameyneysa. Waxaa waay anag waxaa sheegaynaa waxaa ognahay bis, adinkana waxaa anag sheegayno inaa maaragtay aad ku dhaqantaan si Ilaahay ka cabsi. Ee waxa waaye gabadha dhimanayso nololee leedahay, mustaqbalka waddankan waxay ka naqon kartaa. Haddaa adi badbaadinin ee u dhimatay iyadoo dhiigbaxaysa foosha, dhib waay. Haddana iyada keligeed ma dhimaysa, iyadii cunug waa isla dhimanayaan. Waxa laga badbaadi karo oo hadduu Ilaahay qoro inay noolaa hayso oo laga badbaadi karo waay. Insha Allah waxaa rajeynaa dadkii aa intaasan lasoo shaqeynaynay oo nagu qaatay in gudniinka dhib yahay oo loo dhimanayo, inaa adinkana saas nagu qaadataan.
Iskariye Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.